Way Abu Holac, waa ku salaamay. Soo dhawaabta, aadan ku salaamay. Waa ku mahadsantihiin waqtigana soo hortaan. Cawad Cali, Abuwan Holac, waa ku taaganahay abti. Macaawiya, soo dhawow. O Dr. Maxamed Cabdi, waa ku salaamay saaxiibkay. Marka bishii mugdi ku jira malena. Soo dhawaada kheyrta kulligiin. Cabdullaahi Maxamed, soo dhawow. Amaal Siyaad Qaali Soomaaliya, soo dhawow. Way Cali Axmed, waa ku salaamay saaxiibkay. Cali Taak, waa ku salaamay guddoomiye. Aad iyo aad aad idin salaamay. Su-aalaha isweydii. Maxamed Saalo, ku salaam walaalkay. Kif Khaliif, waa ku salaamay adigana. Akhyaarta kulligiin waan salaamay. War badan ima hayo. Soomaali xaq jecel waa taaganahay saaxiibkay. Adigana waa isaysaa, adna waa lagu hayaa. Dollarkana dhib uu leeyahay. Abti, waa kaa qaaday macana. Guuleyso abti, guuleyso. Dollarkana dhib uu leeyahay qaadashadiisa. Dadnimana waa halkeed, dalaanna waa joogaa. Marka sida looga taabashaysan lahaa iyo sida looga bixi lahaa, koley meel fiicana maraysaa. Buufiskana waa iska okay saaxiibkay. Cabdiqays maal Cabdiqays, magac fiicana wata Cabdiqays, nin culus uu ahaa. Arrin iga yaabisay oo cad oo aan ku celcelinayay ayaa caddaanteeda maanta iisoo baxday. Saasaan usoo galay meesha. Arrin maashiin waa ku salaamay. Arrin iga yaabisay oo aan ku celcelin jiray oo aan dhihi jiray, sheegi jiray, idiin sheegi jiray ayaa maaragtay miiska saaran. Waxaase laydinku mashquulinayaa fanaan ayaa maaragtay Al-Shabaab ah iyo backa siida iyo xooga wadani dadka dilaya, mootooyinka wata iyo wadooyinka xiran, magaalada xiran. Waxaas dhan waa campaign. Lacagaan bixinaynaa iyo waxaas dhan waa campaign. Ulajeedkan wuxuu yahay in la yidhaha hadda dagaalaan gelaynaa, argagixisaan la dagaalamaynaa, doorasho ma qaban karno, emergency state iyo dagaal adinka aas dagaashaan dhexdiina ayaa la rabaa in laga rido meesha. Cabdullahi Xuseen, waa ku salaam walaalkay. Ayaa laga rabaa meesha in laga rido. Dulucdoo dhan waxay tahay marka 3 sanay talada dalka hayeen, maxay u ogaan waayeen fanaan inuu Shabaab yahay? Maxaa lagugu dhiibaa, lagugu mashquuliyaa, marba xaalad lagu abuuraa oo ay kaaga hoos baxdaa? Adiga waa lagu arkay. Marka xaaladaa lagu dhiibayaa, xaaladdaa ku mashquulaysaa. Shabaab fanaan way ka weyn tahay inay gasho. Shabaab awoodda ay leedahay, dekadii canshuur ka qaadaan, magaalada Muqdisho canshuur ka qaadaan, misisimaanada iyo dukaamada ayay 3dan sano gudaha inta ku jiro canshuur ka qaadaan, ayadoo laga raacdeeyey 1 kilomitir oo ka bilaabay Shariifka oo dhaqaajiyey Jilib iyo Jamaame iyo meesha ay kasoo jeedaan, galada kasoo jeedaan ayaa xor ahayd. Waxaa la gaarsiiyey meel dheer. Howlgalkii ugu dambeeyey Indian Ocean uu ahaa. Waxaa ahaa wasiir gaashaandhig nin Mariixaan oo reer diini ah. Allah xifdiyo, dadkana isku mid ahayn. Wasiir diini ayaa ka ahaa wasiirka gaashaandhigga. Abaal iyo waxaan ugu haynaa wanaag xornimada uu noo sameeyey. Mid kaloo reer diini Villa Soomaaliya uu keenay, Villa Soomaaliya fadhiistaa Shabaab. In lagugu mashquuliyo marka Shabaab fanaan leh habeenka xalaa taga waaye. Meeshay shalay joogtay 3 sano ka hor iyo magaalada Muqdisho siday ahayd shalay, baabuurka laga raaca tiyaatarka Hurwaayo aaday, ka laga raaca tiyaatarka Madiina aaday. Magaaladu way furfurneed. Yaa xeexeeray magaalada markii ayaga imaataa Shabaab timaata? Taas waa mawduuca Shabaab. Marka aan ku leeyahay kaadiriintii kacaanka oo dadka dhibaataysay ayaa talada haya, Villa Soomaaliya fadhiya. Ila dhegeysa ninkan. Ninkan waa Cabdiraxmaan Gulwade.
Dal kastoo adduunka hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yani ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, caruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii iyaad u qiildayaya?
Hadafkeedu muxuu ahaa jabhadda?
Inay xukunka qabsadaan.
Ma ahayn. Wuxuu annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Maya, Ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan?
Si u yeelaan oo aan dadka loo xasuuqin.
Waa Yuusuf, dowlad kastoo adduunka joogta waxay mas'uul ka tahay middan iyo tan Etoobiya.
Midnimada, qiil midnimada in la ilaaliyo ah ayaa loo helay maad leedahay?
Waxay mas'uul ka tahay midnimada dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ayay iyadaa mas'uul ka ah.
Hataa haddii dadkii dhibaato ka weyn midnimadii la gaarsiinayo, ka waran?
Yuri.
Laba
Waa in la gaarsiinaya Yuri, Yusuf, dowladdan hadda jirta waajibaadkeeda number one mataqaana?
Magaalada kuu sheegaya Somaali jecel.
Dalka sovereigntygiisa iyo midnimadiisa iyo horukaciisa la dhisa waayo. Hadday jirto cid midnimadaas halis ku ah, waxay xaq u leedahay inay isticmaasho kullu maa uutiya Allaha min quwa si midnimada loo ilaaliyo.
Awood kastay leedahay, xataa haddii naagaha iyo carruurta la leynayo.
Aniga naagii carruur dhalahay ma qabo. Aniga waxaan kaala hadlaa
sida ay u fakar.
Waxaa waajib ku ah dalka midnimadiisa, sovereigntygiisa, dhul, cir, bad, dowladda inay ilaaliso mas'uulka ah, laakiin qaabkay u ilaalina iyadaa laga rabaa.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade. Waxay qaraabo yihiin Fahad Yaasiin. Wuxuu aas-aasay guulwadayaashii dadka garaaci jiray, cagaha ka tumi jiray. Wuxuu qabaa ina Maxamed Siyaad Barre. Ma uusan imaanin xilligii Cabdullaahi Yuusuf, ma uusan imaanin xilligii Cabdiqaasim, ma uusan imaanin xilligii Cabdiqaasim, ma uusan imaanin xilligii Cabdullaahi Yuusuf, ma uusan imaanin xilligii Shariifka, ma uusan imaanin xilligii Xasan Sheikh. Hadduu soo dhacay. Keligiis ma ahan. Morganaa jooga, Maslax Maxamed Siyaad Baraa jooga, kaadiriintii kacaanka dhanaa joogta Villa Soomaaliya oo dadkan dhibaatada gaarsiiyey. Dadka hadda uu ka hadlaayana waa dadkii Waqooyi Galbeed lagu xasuuqay oo diyaaradaha lagu kiciyey oo la baabi'iyey. Ninkan marka waa nin noocaasa, waa ninkii guulwadayaasha sameeyey. Marka aan ku leeyahay kaadiriintii kacaanka Villa Soomaaliya fadhisa, dhagaxdan hadda lagugu gooyey, waxa lagugu sameeyey dhan waa kaartooyinkii loogu talagalay in dadka lagu dhibaateeyo. Fikradahay kasoo maaxanaysa waa ninkan iyo Morgan iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo wax allaala wixii kacaanka u shaqaynayay. Adigana waxaa lagugu boojeeyaa wax kalaa lagugu boojeeyaa, ma aragtay? Saaka marka musku inuu ka soo baxo ninkan oo maaga soo qabsado oo xilligan yimaado, sababuhu u yimid iyo wuxuu u yimid iyo waxa meesha keenay waa dareemi kartaa. Lacago waalaa ku socota halkaasay dadka dhibaateeyaan. Baaba'a magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya, sida dadka la isugu diro, Aarjaan, Bahdireed iyo Bah Dhulbahante, Warsangeli iyo Dhulbahante la kala diro, Puntland la kala diro, Maxamed Zubeer iyo Coolyahan, fiirse waa kuu tirinayaa, Cali madaxweyne iyo bar madaxweyne la isku dhufto. Hadeertaano Cadaadii, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo loo kala fadhiyo. Dadkii macalimiinta ku ahaa, qubarada ku ahaa waa kuwana. Dadka qeybiyo xukunta yaqaanay oo Soomaaliya maanta meesha ay fadhiso la liidan tahay raggii gaarsiiyey ayaa Villa Soomaaliya u fadhiya, ayagoo welibana Shabaabna ah, dhinaca Shabaabka ah, oo uu Shabaab u yahay wiilku adeerku yahay Fahad Yaasiin, oo ay doonayaan waddankan dadka dhulka inay la gooyaan, dadkan dhulkooda la boobo. Carab la sheegtay inay Nabiga ilma adeer yihiin, Qadar la sheegtay, leenka Qadar iyo waxaa dhan ninka soo xiray oo Fahad Yaasiin gadaal ka riixaya oo ku beeray dadkiisa magaalada Muqdisho, asaguna hadda uu iskeenay rabo inuu xoog kugu qabsado, waa ninkan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Guulwade. Waa isaga saas hadda u hadlaya. Dad diyaarado lagu kiciyey, la dhibaateeyey, la qarxiyey, dhul lagu garaacay, maatadoodii la laayey, xabaalo wadareed lagu sameeyey, ku matalaya. Dowlad kasta waxay ilaalisaa dadkeeda iyo midnimadiisa. Waxaa kursiga ugu matala, ugu fadhiya oo tuba u sameeya wiil Garxajisa oo ku aarsanaya. Ilkihii Carab waa isqaniina. Tubaha sameeya, Qalbi Dhagaxna dhiibay, warqadii lagu dhiibay Qalbi Dhagax go-aanka looga gaaray rajaabka asaga ka soo bixiyey. Halkan tubaha ku sameeya, jooga, dejinaya tubaha adiga lagugu dhibaateyn lahaa, waa wiil Garxajisa. Waxaa ku raacay Oo taageeray Fowsiyo Xaaji oo annaga noo ilmo dhasho, walaasheen ah, ayadana ayadoo ku arsanaysa Garxajis ahaan magaalada Muqdisho joogta. I don't know ciduu ka yahay Isaakh ninkaan leeyahay Cabdi Xaashi oo shalay aan ka joogi weynay, Itoobiyaanka u adeega, shalay lahaa waddankan waa la haystaa, gumaysigu ku jira, maanta Qalbi Dhagax wax ka dhiibay. Asaguna ciduu ka yahay ma sii aqaan Isaaq ma Garxajisa, asagana arsiga u jooga oo matalaad la-aanta ku haya Waqooyi Galbeed dadka ka soo jeeda. Ninkan marka adigay godob kugu tahay, asagoo magaalada Muqdisho jooga oo meesha fadhiya. Mahadqadar waa aqaanaha meesha fadhiya. Mahadqadar waa Cidagale, waa ninka dadka soo raray, keenay magaalada Muqdisho, tubooyinka sameeyey, tubooyinka dadka dejinayana waa wada Cidagale. Hal cunug oo Muqdisho u dhashay shaqo kuma haysta meesha. Ma Habar Yonis? Habar Yonis miya odaga Cabdi Xaashi? Hadduu Habar Yonis, asna waa Garxajis. Marka dadkii ku matali lahaa kuraasta oo shaqaalaha soo shaqo tagay dhihi jireen Waqooyi Galbeed, inay ninkan maanta meesha la joogaan, ay maanta meesha ninkan uu saas uga hadlo, godobteeda waxa qaadanaya waa Jaallahawiil. Ninkii shalay dadka laayay maantana ku diganaya meesha uu fadhiyo, dadka ku haya oo ku haya Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho waa Xuseen Salaad iyo Maha Salaad iyo waa godobta aan gelaynana waxyaabahana ka mid ah. Walaalaheen shalay aan la jirin maarata dhibaato loo geystay, dhibkii loo geystay aan maarata laga xalmarinin, waanu ay socotay soo celinta Soomaaliya. Ninka sii kala fogeynaya magaaladaada jooga magaalada Muqdisho waa ninka awood uu cadaladaa ku dhahono ma lahan. Dadka ku haya oo magaaladooda jooga oo lagu dhibaateynayo waa annaga, waana kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynayo inaysan isku imaanin, adigana dhagaxaan lagugu gooyo, amxaar lagugu daro, madaxa lagaa kawiyo, magaalada lagu baabi'iyo. Wiilka tubaha lagu samaynayo wiil Garxajisa oo la yidhahdo Mahadqadar oo ayaga matala, iyo oday aqalka sare jooga oo ciduu yahay Isaaq ka yahay aan ogeyn, laakiin hadduu Isaaq yahay damqan lahaa, oo asagana wax walba u baasgareeya, shidaalka u baasgareeya, la shaqeeya. Shalay kursigaan kaga fadhin weynay oo baroor diiq la fadhiyay, waddankan waa la gumaystaa. Cabdi Xaashi cidduu ka yahay isoo qora. Isaaq cidduu ku yahay, Habar Jecel miya Cabdi Xaashi? Hadduu Habar Awal miya? I don't know. Kolley Garxajis hadduu yahay oo ku carsanaya magaalada Muqdisho, godobteeda adinka idin taallaa. Aniga waxaan idiin sheegayaa in la idinku socdo, marna la idiin keeno Wahaabiyo, Wahaabiyadaas idin qarxiso, hadhowna aad ka soo carartaan kuwo ayaga howlo kale leh, hadeertaana kuwo kale ay godob idin gelinayaan, magaalooyinkiina ay joogaan, degaankiinana lacagaha ku qaadataan duminta maamulkiina iyo guulwadaynta, oo aad ka mid noqotaan xoogaga wadaniyiinta, xoogaga doorashada. Dadka idin dhibaateynayana aad ku haysaan magaalada Muqdisho, oo ninkaas saaka saas u hadla, godobteeda adigaa iskale. Ragga shalay dadka laayay inay magdhow ka bixiyaan, lagu maxkamadeeyo, lagu dacwooyo ay ahayd, ayaa adigu waxaa u tahay dugaal lagu soo dugaasho oo dadkii boogahooda damqanaya. Ninkan Cabdiraxmaan Guulwade inuu saaka saas uga dhex hadla magaalada Muqdisho, dembigeeda adigaa qaadanaya, adigaa mas-uul ka ah magaalada aan la kala lahayn oo qof walba iska joogo, kaadiriintii kacaanka ay joogto, inay siday doonaan u hadlaan, godob dad la laayay ay dhahaan midnimaan ilaalinaynay, waa wax adiga ku yaallo. Si qaasna waxay ugu taallaa Mahadqadar iyo dadka kursiga ku matala. Waa ka dhegayso.
Laakiin dal kastoo adduunka hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yani ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, caruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii miyaad u qiil dayaya?
Hadafkeedu muxuu ahaa jabhadda?
Inay xukunka qabsadaan.
Wuxuu annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen.
Horta maxaa dhaliya jabhad? Jabhad waxaa dhaliya markii lagu dhibaateeyo, dowladda adiga ku matalaysa ay ku dhibaatayso, ay ku amnigaaga ay sugi weyso, dhaqaalahaaga ay boobayso, canshuurtaada waddo ay kugu dhisi weyso, cadaalad ay kuu fali weyso. Dowlad cadaalad ah oo dadkeeda u shaqaysa haddaysan ahayn, dulmiga uu bato, inaad jabhad furato oo aad iska dulqaado dulmigaas oo aad la dagaalanto waa wax qofka bini aadanka ah xornimadiisa inuu dagaalamo ay tahay. Nimankaasu taasay ku dagaalameen. Maanta adiga xaggee xaalkaaga maraya? Maanta adiga intaa baabuur ka raacdo Howlwadaag Ma tegi kartaa Madiino? Maantay ka daran tahay tii shalay. Waxayba ahaydba mid dictatorship ah oo dadka diyaarada ku kicinaysa oo dilaysa oo jabhad loo furan karo. Maanta adigoo dowlad lagu sheeganayo, lagu dowladaynayo, ayaa canshuurtaada la qaadaa. Kow, koronto kuma haysid, biyo kuma haysid, iskuul kuma heshid, waxbarasho kuma haysid, amni kuma heshid, dhagaxaanaa ku go'an tahay. Mayd hadduu maanta ka dhaco meeshaan lagama qaadi karo, waa inaa meydka naxash ku soo qaadaa, dhinaca kalaa imaataa, bajaaj ma ogiyo gaari kala soco kara ma lahan. Sidee maanta xaalkaagu yahay? Maantay ka daran tahay tii shalay. Marka ninkan waa kaadiriintii kacaanka ugu waaweyneed oo guulwadayaasha ahaa. Waxay qaraabo dhow yihiin Fahad Yaasiin. Muuse imaanin xilligii Cali Mahdi, Muuse imaanin xilligii Cabdiqaasim, Muuse imaanin xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Muuse imaanin xilligii Shariifka, Muuse imaanin xilligii Xasan Sheikh. Maxaa keenay maanta? Maanta maxaa keenay inuu saan u hadlo? Maanta iyay godob ku tahay. Cabdiraxmaan Guulwada la, Cabdiraxmaan Guulwade waa ninka guulwadayaasha kacaanka sameeyey. Ina Siyaad Barrena waa qabaa. Wax allaala wixii xidid ahaa oo kacaanka u shaqaynayey oo kaadirintii kacaanka ahaa Villa Soomaaliya fadhiyaan. Inuu marka saas u hadlo, dad diyaarado lagu kiciye, la dhibaateeyey, jawaabteeda waxaan uga fadhinaa dadka ku matalaya magaca Somaliland oo joogo magaalada Muqdisho iyo jawaabteeda Somaliland ka sugaynaa. In ninkaasaa u hadlay ay dadkaas weli ay sii wakiishaan shaqo tegey, inkastoo ayaga ay shaqo tegey, haddana waxaan ka codsanaynaa dadka idiin soo shaqo tegey inay tubaha samaynayaan, dhib ayaga idin gelinayaan. Qalbi Dhagax warqadii lagu dhiibay Mahad Qadar ayaa jeebkiisa ka soo bixiyey oo u shaqaynaya Tigreega, Itoobiyaanka u shaqaynaya. Annagana na haysta dhagaxaanta in nala ku gooyo, nala dhibaateeyo ayaa ka daran tii shalay laydinku sameeyey. Laakiin waxaa ogaatiin, aniga kolley bariyaan ka ahay, cudurdaarna waa ka dhiibayaa, dadkaygana waa tusinayaa. Ninkaasaa magaalada Muqdisho uga hadlaya, hadday talada saaka anigaan hayo uguma hadli lahayn. Weligiisna ma imaan intaan talada aniga hayay. Farmaajaa keeno, saydigiis uu yahay, guulwadayaashu u qoraa, wuxuuna u qoraa xoogaga wadaniyiinta. Kuwa caadaqaatayaal ah ayaa ku haya magaalada Muqdisho, asaga iyo jifadiisaba. Meel walbana jifadiisaa joogta, meel kasta ayagaa xogeyn ka ah. Dowladdan ayagaa meel walba jooga, wasaarad kasta xogeyn waxaa ka ah jifada Fahad Yaasiin iyo ninkaan ciddiisa. Waddankaana dad annagaa dhabar kusoo qaada keenay oo ugu horreeya Xasan Sheekh. Maantana waxay marayaan inay Qadar nagu qabsadaan. Jifadan waxaa la yidhaha Xasan Kalweyne inay nagu qabsadaan. Baarlamaankana ayagaa fadhiya. Heer wuxuu gaaray Muuday uu yidhaahdo magaalada Muqdisho lama kala lahan. Duulaanka jifadan Xasan Kalweyne oo magaalada Muqdisho qabsanaysa, keenaysa kuwii kaadiriinta kacaanka ahaa, godobna nagu gelinaysa walaalaheen Waqooyi Galbeed, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dadkii magaalada kusoo horseeday oo Xasan Sheikh ugu horreeyo. Awoodda ugu weyn ninka siiyey Xasan Sheikh waaye. Marna Faarax, marna Fahad, nimanka keena waa nimankaas. Waxaan doonaynaa marka beeshan khatarteeda iyo qadartii argagixisada ay wadato inaad ka feejignaataan haddaa beesha Hawiye tihiin, bolojaisna aad ka siisaan beesha walaalaheen Somaliland ninkaa guulwadaha ah, Cabdiraxmaan Guulwade, oo dhibka u geysanaya magaceenna iyo magaaladeenna iyo muuqeenna ku geysanaya. Waa ninkaa waxa u sababaya oo Etoobiya nagu daraya oo maarata Garxajis ku carsanayana waa wiilkaa Mahadqadar la leeyahay tubaha sameeya, oo ninkaa Garxajis oo Cidagale weeye ninka annagana dhibka nagu haya, magaaladeenna iyo dadkeenna ka dhigaya Etoobiyaan, nagu qasbaya afxamaarka inaan baranno, waa ninkaas. Waxa ku raacay fikirkaas oo daba socdana waa Fowsiyo Xaaji oo ku carsanaya ayagana ayagoo Garxajisa. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa in Carara lala heshiiye, jabhaddii ay dhammaatay, jabhaddana ayagaa idinku furay. Ninkaa magaalada Muqdisho jooga, Yuusuf Guulwade, saas inuu u hadlo ihaano iyo waxay idinku tahay jallaawiyow dhibaato idiin taalla inay idinku soo duuleen oo magaalada Muqdisho joogaana ayagaa adinkaa keenay. Ninka ugu horreeya keenana waa Xasan Sheekh. Marna Faarax, marna Fahad. Beeshaan baarlamaanka hadda haysata ku-xigeenka koowaad oo magaaladeena Muqdisho nagu haysta oo dhahaayo dagaal la kala leeyahay ma ahan, waa sabab annaga aan leenahay, waa dhabarka weyn annaga aan leenahay lasoo koro. Maantana wuxuu idin gelinayaa godob, godobtaasoo dad la laayay uu ku diganaya, asagoo in la xere ay ahayd. Wax alla wixii kacaanka u shaqaynayay in la xere ayay ahayd. Ogaada marka, nimankan waa niman noocaasa, godobtuna waa godob noocaasa. Waxba yaysa fanaan idinku mashquulinin godobaha ay dhibaatada idin gelinayaan iyo xooga wadaniinta ninkii sameeyey, guuludaashii hore u sameeyey, magaalada Muqdisho jooga waa ninkan. Ninkan wey waxaan uga fadhinaa marka walaalaha waqooyi, ama ha shaqo tagaan ama iska daayaan, soo laabashada dambe inuusan Mahadqadar iyo Foosiyadu kusoo laabanin. Wax allaala wixii dhibaato idiin geystay oo adinka idin dulmay waa ka xunnahay.
Ayagoo aarsanaya wixii idiin dhexeeya inaad ka heshiiseen oo aad soo dhaweyseen oo aad jabhaddii soo xarayseen oo aad soo xarayseen ninka leeyahay Care, aadaan u soo dhaweynaya. Dhibka ugu weyn waxaan haystana waxay tahay waa dhabarkeenna. Bolojaasaan idinka siinayaa dhabarkeena inta lasoo fuulo, magaalooyinkeena la yimaado, maalin walba in laidin dhibaateeyo. Aadaan bolojaas idinkaga siinayaa oo waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada. Dhibkaan ma dhaceen haddaan dhabarkeena ku soo qaadi lahayn nimankan. Dhibkaan ma dhaceen haddaan dhabarkeena kusoo qaadi lahayn Farmaajo. Dhibkaan ma dhaceen haddii aan dhabarkeena kusoo qaadi lahayn Mahad Qadar. Dhibkaan ma dhaceen haddii dhabarkeena aan kusoo qaadi lahayn Fawsiyo. Dhibkaan ma dhaceen haddii dhabarkeena aan kusoo qaadi lahayn Cabdi Xaashi. Dhibka waxaa idiin keena, walaalayaal, waa dhabarkeenna. Raalli naga ahaada. Ninkaana hadda talada annaga gacanta kuma hayno, Farmaajaa gacanta ku hayo, waana saydigiis, waa kaadiriintii kacaanka oo meeshaa fadhiya, shalana halkaana geeyey. Annaga waxaa dad la dhibaateeyey, dhagaxaan ku go'an. Maanta mayd ma qaadan karno, magaaladeena kuma socon karno. Kursigeennii ayuu ku shaqeeyaa fikirka Farmaajo Khayre. Khayrena waxaa fikirkiisa ku shaqeeya golaheena wasiirada iyo duqa magaalada. Annagaa dad baaba oo la haysta aan naha maanta, namana caawin kartaan, nooma dhowidin, waana la haystaa. Waxaana laku haystana waa kuraasteennii ayaa lagu matalaa Farmaajo, waxaana ku matalo Khayre. Khayrena waxa uu kursiga ugu sii matalaan kuwa annaga talada aan u dhiibanay oo aan wakiilanay. Marka waxaan idiin qaban karna male. Ninkaa maxkamad ma keeni karno, ma la xisaabtami karno. Qalinka dawliga ninka noo haayay wuxuu ugu guulwadayaa Farmaajo, asagana waxaa u guulwadaya kuwa annagana matalo. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay in saaka magaaladeyda Muqdisho ninkii shalay idin dhibaateeyey maanta uu idinku digto, talada dalkana gacantay asaga ugu digto, wasaarad kastana ayaga ay haystaan ama xogeen ay ka yihiin. Waa qabiilka laleeyahay Xasan Kalweyne oo dhabarka aan kusoo qaadnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idin salaamayaa. Bolojaas ka bixiya dhibka magaalooyinkiina lagu samaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.